Marka hore waan salaamayaa Horn Cable TV, waana mahad celinayaa. Marka labaad, bini aadamku sidiisaba guuldarrada mana jecla, lamana saaxiibo, laakiin wuxuu la saaxiibayaa guusha iyo horumarka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baanu rajaynaa gobolka Saaxil, waanu ku faraxsannahay. Sidaad og tahayba, kubaddu waa bar cad iyo bar madow. Haddiina laga guulaystana waan hambalyaynaynaa saaxiibka weli wadka isugu jecel nahay Cabdixakiin, maayarada kale iska xigno. Saas si laag isna waxaan rajaynayaa insha Allahu hadday maanta na raacdo labadeeduba inaan ku faraxsanaan doono. Muhiimaddu waxa weeyaan in dhalinyarta la dhiirigeliyo oo koobkan la xoojiyo oo wasaaradda ciyaaruhu ay aad u xoojiso, kaasoo imika saameynan caadi ahayn kule dalka oo dhan. Isbeddel weyn keenay, iyadoo moodid wax kastaba in laga horraysiinayo daawashada ciyaaraha iyo in la yimaado garoonka oo kale. Marka maanta insha Allah Saaxil guul baan rajaynaya iyo iyadoo wax ka soo bedesho ciyaaraheedii hore.